Mucaaradka wadahadal gogol waa ogol yihiin. Dhinaca dowladda dee waaba ogtihiin madaxweynaha inuu ku dhawaaqay dastuurkii cusbaa in uu siinayo hal sano. Marka mucaaradkana waxaan leenahay, haddii ay dowladda ku adkaysatay halkeenna sano waa joogaynaa, cidna uma joojinayno, cidna lama hadlayno. Madaxweynahana ma diidanin annaga, mucaaradkana ma diidanin. In dhexda laiskugu imaado oo la heshiiyaan rabnaa.
Boqor Maxamed Boqor Deeqo waa la jooga oo ka mid ah waxgaradka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, maantana qayb ka ahaa kulankii siyaasiyiinta mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka ee isugu yimaadeen Hotel Jazeera ee looga hadlayey ergadii laga sugayey dhaqanka. Soo dhawow boqor, waxaa ka mid tahay ergadii dhowaan la diray si dhinacyada khilaafaadka siyaasadeed ee dhanka doorashooyinka ugu weyn tahay bal xal looga gaaro. Dabcan waxaa maanta nalala wadaagay in aysan suuragelin erganimadii aawadeen. Maxaa suuragelin? Maxay tahay fashilka ku yimid? Maxaa sababay?
Bismillaahi, horta aadaa u mahadsantihiin TV Shabeelle. Aniga waxaan ka mid ahaa ergadii ka imaatay shanta Soomaaliya, qaas ahaan Gaarisa, Kenya. Qoladii Jigjiga waa baxeen nooga imaatay, qolo waqooyiga Soomaaliya garaadada ay ka mid ahaayeen iyo koonfurtaba oon joogno. Marka ergaan ka qaadnay madashii lagu duubayey ugaaskii Murubsade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Faracadde. Marka dee duubabkana waa mindidii lagu kala goon lahaa marka ay qaraar tahay. Waxaan ka bilownay oo Villa Soomaaliya madaxweynahan la kulannay, wixii aan isdhihi karno waa isdhahnay. Dhinaca mucaaradkaan la kulannay oo Jaziira habeen aan la kulannay. Marka ugu dambayn wax natiijo ah oo annaga oo meeshaan nooga naasacad in lagu heshiiyo nooma muuqan. Shalay hataa shir aan ka qayb galay waa ka sheegay inaan erge qaadnay oo labada dhinac oo weli Sheekh Shariif uu soo jeediyey madashii lagu duubaya ugaaska Murubsade, uu yidhi annagii dowladda waa isfahmi waynay, idinkaa duubabka ah u kala kicina, hanaga tegina, na kala dhex gala.
Marka arrintaas dabcan yee ka socon laadahay? Ma dhinacii Xasan Sheekh Maxamuud mise dhinacii mucaaradka? Dhinacee ka socon laadahay?
Wallaahi mucaaradka wadahadal gogol waa ogol yihiin. Dhinaca dowladda dee waaba ogtihiin madaxweynaha inuu ku dhawaaqay dastuurkii cusbaa in uu siinayo hal sano. Halka sano haddii la heshiiyo iyo haddii la kala tagaba waa lagu qasban yahay. Waa intuu broseska uu jiidmaayo, guddiga doorashada laga heshiinayo, wixii oo dhan nooma muuqato. Marka
Erge adigu ma erge waxaa ka ahaydeen in dhinacyada heshiiyaan oo siyaasad ahaan, mise in la helo doorasho oo labada dhinac ay
In la heshiiyo oo doorashadan laga heshiiyo, dastuurka haba noo dambeeyaba. Dastuurka ninkii imaadaa ama wax ku kordhinaya ama kii uu Xasan mariyaa saxa wuxuu dhahaba asagay jirtaa. Laakiin kow inuu buuq iyo qallaaso dhicin oo waddanka horumar uu ku jiro, nabad ay jirto oon dib loo noqonin. Haddii aan tusaale kuu soo qaato, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariis, 90-kiyaa kacdoon ku kacay, 95-tiina waaba tiisi rabiya iska timi. Waxaa la sugi waayey 5 sano, waxay nagu qaadatay 36 sano. Marka mucaaradkana waxaan leenahay, haddii ay dowladda ku adkaysatay halkeenna sano waa joogaynaa, cidna uma joojinayno, cidna lama hadlayno. Fadlan magaalada nabad waay, dad madax ka soo noqdaa tihiin, ra-isul wasaareyaal ka soo noqday, buuq iyo looma baahno. Hal sano haddii la heshiiye hataa hadda hal sano way qaadanaysaa. Ja waaba 2 wiig waaba baxdayba. Marka annaga nabadda un baan u taagannahay, cidna lama safanayno, Shariifna lama jirno, Xasanna lama jirno, Khayrana lama jirno, Rooblana lama jirno, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna lama jirno, Danina lama jirno, Axmedna lama jirno.
Erganimadiini haddii ay shaqey weysay, maxaa xaloo kaloo hadda haysaan oo aad rabtaan labada dhinac inay isugu soo dhaweysaan?
Wallaahi annaga waa safraynaa, waa baxaynaa, hana la fasaxaan dhahnay. Marka kaleoo noola baahdo oo Soomaali isu imaato oo waxaan Carto waxaa lagu soo aasaasay odayaasha iyo qoladii warlordka oo laisu keenay. Wakhti walba diyaaraan u nahay horumarka waddankan iyo wanaaggiisa.
Madaxweynahana ma diidanin, annaga mucaaradkana ma diidanin. In dhexda laiskugu imaado oo la heshiiyaan rabnaa. Kolley wax weynna ma dhacay, sidaan madasha shalayba ka sheegay. Maanta Xamar horumara ka jira, dhismayaala ka jira, mashaariica ka jirta, in buuq dhacayo ma u malaynayo.
Adigu dhinacyada waa la fadhiisateen. Maxaa waaye waxa ugu weyn oo midba midka kale uu ka tabanayo? Maxay tahay waxa weyn oo ay isku waafiqi la'yihiin? Maxay idiin soo bandhigeen oo dhaliila labada dhinac?
May, madaxweynaha habeenkii aan ugu tagnay villada wuxuu yidhi: "Ani inta kale canaantiina waa qaadanayaa, laakiin halka ma tanaasulayo oo tan oo one man one vote-ka ah waaba Kama tanaasulayo, halaan ku adaguhu yidhi, halkaa ma bedelayo yidhi.
Madaxweynaha. Maxay tahay hasha?
Doorashada qof iyo cod inaan gaarsiiyo. Markaan campaign ku jirana waa ballan qaaduu yidhi, haddana tii inaan gaarsiiyaan rabaa. Mucaaradkana waa diidan yihiin, waxay leeyihiin doorasho aan ognahay qofka soo baxayo oo tii Baydhabo kale ah ma geli karno. Waa in laga heshiiyaa guddiga doorashada. Teendhadii la yaqaanay ee sanduuqa yaallay ee hal qofaa Ilaahay u calfi jiray, kan kalena wuu salaami jiray. Halkaasay Soomaali mid ku ahayd. Laakiin haddii ay dowladdii madaxweynaha uu ku adkaystay, yaxba yaan qallaasay iyo la gelin. Hal sana waxa maaha, hadday dhammaanaysaa. Marka annaga saasaan ku talinayna.
Dhaqankiyaa tihiin, haddaa gacanta ka taagateen xalkii oo aad keeni weyseen wax xala oo dhinacyadii weli sida isku haystaan, xal kaloo la sugaayo waa maxay? Marka xalka la sugaayo intuu ka imaanaya?
Wallaahi annaga tii dhaqanka dhinaceenna waa dadaalnay. Tii internationalka caalamka oo ogeedeen 2 wiig ka hor Xalane ay safaaradda Ingiriiska iyo Maraykankaba gogol dhigeen, markii dambena IGAD iyo AU iyo UN t soo farageliyeen. Kolley waddankan qarash badana ka galay beesha caalamka 36 sano, qaraamo badana ka baxa, ma yeelayaan in oo si fudud loo burburiyo.
Waa mahadsanta.
Aadaa u mahadsantihin.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, wuuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.